Daawadayaal, marka la fiiriyo dadka la maxkamadeeyey ee adduunka, waxaa loo tiriyaa inay yihiin dad dembi galay oo baaritaano dheer kadib la yidhi waa lagu caddeeyaa. Laakiin waxaa jira dad la xiro oo lagu eedeeyo inay dembi galeen, markay dembigaasi galeen lagu eedeeyena kadib xabsi la dhigo 15 sano, 20 sano, 30 sano xabsiga markay ku jireen kadib la yidhaahdo qofkaasu dembigaas ma aanuu gelin ee si khalada ayaa loo xiray. Dhacdadan haddaba ugu dambeysay waa haweeney u dhalatay dalkaasi Australia oo lagu magacaabo Kathleen Folbigg. Iminka waxay jirtaa 58 sano, iyadoo oo jirtay marka la fiiriyo 28 sano ayaa waxaa lagu xukumay 40 sano. Oo maxay samaysay Kathleen Folbigg? Waxay dhashay afar caruura oo caruurtaasi ay ahaayeen kuwo aada u da'yar intii u dhexaysay 1989-kii ilaa 1999-kii. Ubadkaasi afarta ah marka ay dhashaan ay waxyar joogaan waa xanuunsanayeen waana dhimanayeen, oo midka ugu yaray wuxuu jiray 19 beri, midka ugu badanina wuxuu noolaa hal sano iyo bar ama 18 bilood. Ubadkaasi ay dhashay Kathleen oo reer Australia waxaa magacyadooda la odhan jiray Cadel iyo Patrick iyo Laura iyo Sara. Qolyaha waxbaare ee dembiyada ka hortaga iyo kuwa dacwadaha ooga ee dalka Australia waxay isku raaceen hooyadaasi inay ubadka afartaba ay dishay, waxaana mar loo aqoonsado hooyada ugu xun ugu magaca liidata guud ahaanba dalka Australia. Xabsiga ayaa la dhigay 2003-dii. Muddo kadib waa la soo daayay 2023. Waxay xireed ilaa 20 sano. Iminka waxaa la joogaa 2025. Waxaa la baaray dilka la yiri carruurteeda afartaa way dishay, laakiin waxaa la ogaaday ubadka iyadoo inaanay dilin, laakiin ubadku markay dhashaan ay xanuunsanayeen, xanuunkaasi oo sinjiga la xiriira. Marka sinjiga laga hadlayo waa xanuun ka socda hooyada ubadka dhashay ama aabbaha ubadka dhalay. Haddii aabbayaal kala duwan ay yihiin ay wada xanuunsan karaan, hadduu hal aabba yahana uu xanuunsan kara, sida warbixintu ay sheegayso. Iminka waxaa la ogaaday in gabadhaasi haba yaraatee wax dembiya aanay lahayn. Waa 58 jir iminka. Waxa ay sheegtay inay si aada uga xun tahay falka dhacay. Waxaa la qorsheynayaa lacagtii ugu badnayd ee magdhowa inay qaadato. Hadda waxaa la shaaciyey ilaa 2 milyan oo ah lacagta Australiyaanka oo dollar. Laakiin qolyaha dembiyada noocan oo kale ah marka lagu eedeeyo qof ee intaas sano la xiro u dhuun daloola iyo dhinaca shuruucda iyo dhinaca magdhogu, waxay sheegeen inay heli karto 10 milyan oo dollar oo Australiyan ah, taasoo ah lacag aada iyo aad u fara badan. Gabadhaas iyadaa taariikhdeeda marka laga sheekeeyey waxaa la yidhi waxay dhalatay 1967-dii, waa Kathleen hooyada. Laakiin 1970-kii markii la joogay ayaa aabaheed wuxuu dilay hooyadeed, laakiin iyadu ma ogaan karto, way yartaha. Kadibna waxaa la yidhi reer ayaa soo koriyey. 1987-dii, waa 20 sano markay jirtay, ayaa loo sheegay in aabaheed uu hooyadeed dilay. Halkaa ayay kala qaaday murugo iyo caloolxumo. Kadibna waxay isguursadeen nin oo ah ninka isagu ubadka dhalay, walow la siinayo haddana marka la fiiriyo magacyada magacyo kala duwan oo ah qaabo marka habarta lagu magacaabayo, marna odaga lagu magacaabayo. Waxyaabaha shakiga keenay waxaa ka mid ah habeenkii saqda dhexe habeenada qaar canug walbaa markuu joogo muddo inay soo kicinaysa ninkeeda oy u sheegaysay canuga xaaladiisu inaanay fiicnayn. Laakiin waxaa la isku raacay dhammaantood arrinkan ay u dhinteen inay la xiriireen xagga neefsashada, oo la arkaya mar walbaba neeftu inay ku dhegayso, aabbuhuna uu arkaya saqda dhexe uu daawanayay, ee hooyada lafteeduna ay tahay qofta walwalsaneed ee daawanaysay. Laakiin afarta ubadka ee lagu eedeeyey inay dishay, saddex ka mida ayaa la yidhi waa aad dishay, marka laga reebo ka lagu magacaabo Cadel oo ay dhaheen kaas lama dilin laakiin dayacaad ayuu u dhintay. Waa markii dacwadda loo haystay. Laakiin iminka waxaa la ogaaday afartaba inaanay iyadu dilin. Waa 58 jir, magdhow ayay sugaysaa. Waana arrintii ugu weyneed marka la fiiriyo dalka Australia in qofka noocaasi oo kale ah si khalada loo xiro, 20 sana ay iska xiraato, kadibna la yidhahdo iyadu dhibkaas ma aanay geysan, laakiin iyada lafteedana uu qulub ku jiray. Warar badan oo noocaasi oo kale ah ayaa waqtiyo kala duwan ee dunida ka dhaca. Daawadayaal,